Adigaan i daawanayo, inta shimbir ee adduunka ku nool meeqa ayaa ka sheegi kartaa? Meeqa ayaa ka taqaanaa? Ma og tahay shimbirta ugu culus adduunka halka ay joogto, qaabkay u nooshahay, sida ay u nooshahay iyo celcelis ahaan culeyskeeda inta uu gaarayo? Muuqaalkan ayaa kugu sheegi doonaa. Haddaba shimbirta ugu culus adduunka waa goronyada Afrika oo ku nool dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale lamadegaanka Afrika. Goronyada labka ah ee haddana qaangaarka ah waxa uu culeyskiisa gaari karaa 156 kilogram, dhirirkiisana wuxuu gaari karaa 2.8 sentimitir. Inkastoo baalal waaweyn ay leeyihiin, haddana ma duuli karaan. Jirkooda adag wuxuu ka dhigaa shimbiraha ugu culus ee dhulka ku nool. Inkastoo ay duuli karin, haddana waxaa jirto arrin la yaab leh oo lugahooda waaweyn waxay ku ordi karaan 70 kilomitir saacaddii. Taas ayaan u suurtogelisay inay ka baxsadaan cadowgooda dabiiciga ah ama cadowga soo weerari kara ayaga. Lugaha keliya kama caawinin inay ku ordaan, laakiin darbo xoog leh ayay ku ridi karaan ayagoo weliba iska celinayo cadowga soo weeraraya. Cuntada ugu badan ee cunaan waxaa ka mid ah cawska, iniinaha iyo fruutiska. Waxay leeyihiin indho waaweyn oo ka weyn shimbiraha caadiga ah. Indhahooda dhexreerkooda wuxuu gaarayaa 5 sentimitir. Taasina waxay ka caawisay inay meel dheer ka arkaan cadowgooda soo weeraraya ayaga. Goronyada Afrika ku nool astaan biolojiyeed oo ayaga gooni u ah horta ma lahan, laakiinse waxay door muhiima ka qaataan nidaamka deegaanka. Adigaan i daawanaya, goronyadan maadaama culeyskeeda uu yahay 156 kilogram, adiga ma kaa culus tahay oo culeyskeeda kaaga ma ka yaryahay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag.